Barnaamijkan gaadiidka yaryar ee Dhaweeye oo hore uga hirgalay gobollada waaweyn ee Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa laga daafuray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lagu daahfurayey guddoomiyaha gobolka Saaxil, xogayaha maamulka dowladda hoose iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiinta barnaamijkan Dhaweeye. Waxaa kaloo iyaguna goobjoog ka ahaa xildhibaano ka kala tirsan golaha guurtida Somaliland iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi faahfaahin kaga bixiyey barnaamijkan gaadiidka yaryar ee Dhaweeye guddoomiyaha barnaamijkaasi Dhaweeye oo isagu si faahfaahsan uga hadlay barnaamijkan Dhaweeye iyo weliba adeegyada uu bixiyo.
Adeega Dhaweeye waa adeeg ka hana qaaday meelo badan oo kamida Geeska Afrika. Waxaa geedigiisii koowaad uu kasoo bilaabmay magaalada Hargeysa. Iminka Somaliland gobol aanu ka shaqeyni ma jiro. Caawa waxa aynu furaynaa gobolkii ugu dambeeyay gobolada waaweyn ee Somaliland oo ah Berbera ama Saaxil. Waxaa xafladda inoo furi doona oo kelmadda soo dhaweynta ee idinka laydinku soo dhaweynayo, islamarkaana si toosa loogaga dhawaaqi doono in magaalada Berbera uu ka shaqeynayo adeega Dhaweeye, inoo odhan doona kelmaddaas soo dhaweynta guddoomiyaha guud ee shirkadda Dhaweeye, Cabdiqani Axmed Maxamuud.
Shirkadda Dhaweeye, sida ay Faraxayaan la sheegtay, waxaa markii koowaad laga aasaasay magaalada Hargeysa. Hadda waxay ka shaqeysaa Somaliland, Etoobiya oo caasimadda Etoobiya Addis Ababa ah. Waxay ka shaqeysaa koonfurta Soomaaliya, khaasatan Puntland iyo dhinaca. Insha Allah waxaan ku rajo weynay sanadkan 2020-ga inay Geeska Afrika oo dhan wada gaadho, sida Kenya, maxaan ku dhahaa, Jabuuti iyo Uganda iyadana lagu daro. Somaliland markaan goboledeeda markaa ka hadlayno, Somaliland magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland, lixda magaalo ugu waaweyn, magaalada ugu dambeysay bayna caawa ka furan oo ah Berbera. Berbera dee waa sidaynu wada ognahay. Waxaan filayaa dadka reer waqooyiga ama reer Somaliland magaaladay doonaan ba ka yimaadaane, waxay u tahay xuduntii iyo xadaaradii iyo magaalada, maxaan ku dhahaa, aan odhan karo dee Soomaaliba markaa 17kii iyo 18 centurygii wax laga qoray dunida aad tagto, buwaagta laga qoray, waxaa inta badan aad arkaysaa Berbera aad arkaysaa. Berbera markaa waa magaalo qiimaha leh, waa magaalo runtii aad ka garanayso dadkeeduna ay yihiin magaalo xadaaradeed, waa magaalo aan aada iyo aad runtii uga hanweynahay inuu wax badan ka tari doono adeegan. Adeegan Dhaweeye wuxuu magaaladan kusoo kordhin doonaa magaalada Berbera xagga ammaanka wax weyn buu ka tari doonaa, ammaanka wax weyn buu ka tari doonaa, waayo darawal kasta oo ku shaqeyn doona adeegan waxaa laga qaadi doonaa copy licensekiisa ah, national ID card, maxaan ku dhahaa, warqad dembi la-aana, buugi gaadhiga iyo documenti badan baa laga save garayn doonaa. Sidoo kale waxaa la arkaya dhaqdhaqaaqiisa, meesha uu marayo, xagga uu u socdo, everything waa la arkaya, waa transparent. Xitaa macmiilku hadduu shakiyo oo is yidhaahdo armuu qofkan kula baxsadaa ama meel kale ku maraya, ilaa mararka qaar waxaabaa dhici karta waddadii saxda ahayd in la xidho oo dhisme iyo wax ka socdaan oo wax jiraa baa dhici karta oo macmiilku aanu ogeyn, laakiin darawalku ogyahay. Haddiiba uu in yar macmiilku shakiyo, wuxuu taaban karaa xitaa nambarka leha SOS buu taaban karaa. Waxaa markiiba la arkayaa satellite-ka meesha gaarigu marayo iyo dheerarka u socdo. Fariimaa markiiba dhacaya automatic xagga xarunta iyo xagga macmiilka familigiisa ah. Waa adeeg aada iyo aad si weyn wax uga tari doonaa ammaanka iyo, maxaa leeyahay, amniga waddanka guud ahaan iyo Geeska Afrikaba.
Qaar ka mid a agaasimayaasha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo xogeyaha maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay barnaamijkaasi soo dhoweynayaan, isla markaana wixii shuruuda ku xidhnaa ee dowlad hoose ahaana ay u fududayn doonaan.
Waxaynu u fadhinaa uwa daahfurka barnaamijka ama adeega Dhaweeye oo runtii aan u arko inuu yahay adeeg dee la jaan qaadaya ama waktigan teknolojiyaddu halkay marayso iyo horumarka dhaqan dhaqaale ee dalkeenu ku tallaabsaday la jaan qaadaya, oo runtii horena loo soo tijaabiyey goobaha iyo gobollada uu ka shaqeeyay Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Berbere runtii waa soo dhaweyneynaa. Waxyaalo badan oo horena loo soo tijaabiyo oo ammaanku ka mid yahay oo Ay ka mid tahay maxay hayday ammaanada waxa la yidhaahdo oo matalan qofkii inuu alaabtii u dhiibanayo iyo qaabkii wax u qaadayeen iyo nidaamkaasoo dhami waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay un wixii aad ummadda u ballan qaadeen ama bulshada aad u ballan qaadeen, kolleyba reer Berbera maanta haddii ay kow tahay inaad fulisaan oo sidaa gobollada horeba dee maad aragtay loogu soo shaqayn jiray inaad u fulisaan, oo ah ammaanadii iyo maad aragtay transportationka maad aragtay bulshadu u baahan tahay. Waxaa kaloo muhiima, magaalada Berbera waa magaalo xeeba runtii oo wax fara badan u baahan, baabuurtaa yaryar u baahan, oo intii ay shaqaynayeen markii hore aanay shirkadda ahaynba iyadana lagu reeyey. Laakiin waxaan u baahannahay, shacbigu wuxuu u baahan yahay adeeg jaban oo maad aragtay laysku halayn karo. Labadaa qodob haddii aad fulisaan, waxay noqon doontaa wax laga najaxo, waxay noqon doontaa wax bulshadana u dana, runtii qarankana u dana bay noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa adeega iyo dhalinyarada daadihinaysaba oo guddoomiye ugu horeeyo. Adeega Dhaweeye horaa loo soo tijaabiyey runtii. Cid kastoo inaga inaga midana qayb bay ka tahay adeegsigiisa iyo isticmaalkiisa iyo korreyntiisa. Uma baahnin maanta in halkan ama caawa halkan aada looga sheegsheego. Waxaynu u baahnay inaynu daafurno kuna faraxsanaano in gobolka Saaxil la qayb ka noqdo networka qaranka oo dhan u shaqeynaya. Waxaa kaloo runtii faan iyo sharaf inoo ah qaranka Somaliland inuu ka hirgalo iyadoo horeba uga hirgalay nidaamka mobile bankingka oo dunidaba ku yar ilaa hadda. Adeega Dhaweyn inuu qayb ka noqdo oo weliba lagu casuumo shirar caalamiya iyo maxay tahay soo bandhigis caalamiya uu qayb ka noqdo runtii, isagoo welibana qarankana aan hubno inuu mateli doono. Haddaan maamulka gobolka degmada nahay, waan soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaa kaloo runtii farxad inoo ah inuu xagga security ama nabadgelyada ama wada shaqeynta qaranka uu qayb ka qaadan doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanada ka kala tirsan golaha deegaanka degmada Berbera iyo golaha guurtida ee Somaliland oo iyaguna soo dhoweeyey barnaamijkaasi Dhaweeye, iyagoona sheegay inay hore u adeegsan jireen marka ay joogaan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Runtii aniga caawa laba farxadood bay tahayoo anigu markaan halkan ka tagay aan Hargeysa tago waxaan isticmaalaa adeegan Dhaweeye ayaan isticmaalaa. Adeega Dhaweeye runtii wuxuu aad iyo aad iyo aad baan ugu bogay. In badan waxaan raadinayay bal inuu gobolkeena yimaado oo gobolkeena talow goormuu soo gaari doonaa baan degdegsanayay. Waxaa markaa farxad labaad ii ah inaan caawa ka soo qayb galay xafladiisii furitaanka. Aad iyo aad baynu usoo dhaweyneynaa adeega Dhaweeye. Runtii anigu maadaamaan isticmaalo, inta aan ka arkay adeegani waa adeeg isku darsaday dhinaca qiimaha oo iminka dee tagsiga aad raacaysaa wixii uu markaa doonaabuu iska kaa odhanaya, laakiin isaga qiimaha u go-an. Halka aad doonayso kilomitr unbaa ku xisaabtamaysaan. Maxaan ku dhahay, adiga iyo alaabtaada iyo waxaagoo dhami waa siifgaraysan yihiin.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa shirkaddan Dhaweeye. Laba qodobun baan anigu ka hadlayaa oo anigu aan la kulmay oo shirkadda arrimaheeda ah. Taxi baan ka soo raacay Dhaweeyaha Hargeysa, hudheelka Mansoor la yidhaahdo. Dabadeetana meel baan ku tegayey, dabadeeto waxaan kaga tegey mobil. Mobilkii aan kaga tegey hadduu mid kale aan lahaa maan heleen. Lambarkii aan lacagta u diray un baan dib u garaacay. Mobilkaygii ninkii waan ku hayaa buu yidhi. Markaa waxa weeye waa ammaanka ayay ka mid tahay, waayo waxaagu haddaad kaga dhex tagto meel aad ugu hagaagto ayaad helaysaa, ka kale meel aad ugu hagaagto ma helaysid. Taas waan kala kulmay. Nin kalaan maalin kalena raaco, waxaan ku yidhi, war horta lacagtan imisaa khidmad laydinka qaataa ayaan ku yidhi. Taas waxay ku socotaa qoladaa dee bahlaa yar wadatee, maxaan ku dhahdaa, ee reer Berbera. Waxaan ku yidhi, war bahash lacagtan imanka aan adiga kugu shubay ma mobilkaagaan ku shubayaa mise qoladii baan ku shubayaayo, maxaan ku dhahdaa, khidmad bay idinka qaadanayaan? Wuxuu igu yidhi, nimankaasi wax khidmad ah nagama qaataan, keliya waxay ku shaqeeyaan waa prepaidka la isticmaalaya bay dhahaan. Taa lafteedana Dee waxaa ogaataan qoladii nin reer Berberi aan khidmad laydinka qaadanayne, sidaan anigu dee arkay hadday dee sidaa gobollada kale tahay, dee ku soo dhawaada shirkaddan, maxaan ku idhahdaa, oo aad iyo aad ugu soo dhawaada, oo koladaan dee wax lacag oo fara badan idinka qaadan ama khidmad sidii kaariga laydinka qaadahayn. Dee waxaan idinka rajaynayaa inaad soo wada gashaan.
Aad baan usoo dhaweynaya adeega Dhaweeye. Runtii adeega Dhaweeye waa adeeg aada loogu nafisay, aadna aan ugu baahnayn. Siday martidii hore iga horeysay, madaxdii hore iga horeysay ka sheegtay, maxay tahay adeega Dhaweeye markaan gobolada kaa tagay loo Berbera, anu aad baan ugu faa'iiday. Weliba usbuucii u dambeeyey qalinjibin ka jirtay Hargeysa, wixii aan hore karo waan kaga baxay magaalada ama hawlahaygana ku fushiday wuxuu ahaa adeega Dhaweeye, degdegsiimo hawlahaygana igu dhameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin soo dhaweynayaa.
Waxaan ku faraxsannahay caawo in adeega Dhaweeye uu magaalada Berbera yimaado. Runtii waxaan jecelahay inaan uga mahad celiyo qolada aasaastay shirkaddan ama halabuurkeedana. Waxa weeyaan, waxaan jecelahay inaan u sheego in magaalada Berbere ay kor u kacayso oo maaragtay horumarkeedu uu aada u sii socdo oo dadku ay iskugu wada imanayaan, oo maaragtay marka qaybaha iyo adeegyada ka dhiman inta badan waxaa laga doontaa caasimadda. Marka laga yimaado magaalooyinka kale ayaa loo dhaafiya. Marka Berberina jidkii ayay ku taalaa. Marka waxaan ka codsan lahay bal dadka hal abuurka ganacsi sameynaya ee wax soo kordhinaya in magaaladan haddii aanay ka bilaabaynin ganacsiyada iyo hal abuurnimada oo ay uga shaqayn doonto weliba ku faa'iidi doonaan, haddii ayna ka bilaabin inay magaalada labaad ka dhigaan. Waan ka xunnahay inay ugu dambaysiiyeen Berbera oo maad aragtay magaalooyin badan oo ay hore uga fureen. Aan qirayo inay uga dhaqaalo iyo faa'iido badnaan doonto adeegan, dadkuna ay aada u sugayeen muddo badan.
Ugu dambeyntii waxaa barnaamijkaasi soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo ballan qaaday inay ka dowlad dhexe ahaan la shaqayn doonaan barnaamijkan, islamarkaana ay soo dhoweynayaan ka gobol Saaxil ahaan.
Waxaan u mahad celinayaa shirkaddan fulinaysa ama hirgelinaysa adeegan Dhaweeye oo runtii ah adeeg gobollada kale ka fulay oo aynu soo aragnay oo runtii waxtar leh oo bulshada u waxtar leh. Annaguna xukuumad ahaan waxa weeyaan wuuna anfacayaa haddii uu dhinaca nabadgelyada tahay oo runtii aada muhiim noogu ah, leanna marka la garanayo qofka gaadhiga wada iyo gaadhiga iyo arrimihiisa oo dhan iyo documentigiisa oo dhan, iyo marka aanu qofku registered ba ahayn waa kala laba. Marka waxaan aada iyo aada ugu hambalyanayaa inuu yahay adeeg nabadgelyadana u fiican oo naga anfacaya, bulshada lafteedana gaadhsiinaya adeegiyo si fiican ugu adeegaya. Kanaynu caawa daafurayno iyo qaybihiisa kaleba. Dhalinyarada lafteeda shaqo abuur buu u yahay marka laisku qiyaaso sidii marka hore ay shaqadoodu ahayd tagsiilaha iyo tan iminka taagan. Marka laisku qiyaaso, tan baa aada uga faa'iido badan oo uga qiimo badan oo uga badnaan doonta haddii la haydhaa. Waxoogaa shalay ilaa saaka waxay isweydiinayeen su-aalo fara badan, laakiin markaad ogaataan baad arki doontaan. Anu gobollada kale aan kusoo arkay, waa adeeg aada runtii idin anfacaya, annagana xukuumad ahaan, nabadgelye ahaan, muxuu ahaa iyo magaranaysaa arrimo fara badan oo aanu ka shaqeyno naga anfacaya. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaya, shirkaddana ugu mahad celinayaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.